Warahmatullahi wabarakaatu. Waxaan la hadlayaa Soomaalida, ummadda Nabi Maxamed, allahuma salli cala sayidina Maxamed, meel walba ay joogaan. Waxaa ma hadda dhacday qiso ka dhacday Garowe. Gabar yar oo 10 jir ah, Faadimo, Allah u naxariisto, macalinkeeda uu xoogay, soo ma garan? Hooyadeed ay hadda isbitaal ku jirto. Markuu macalinka xoogay, ma gabadha dugsi u dirsatay ee tiri saas, iyadii gabar kale ay baxeen, ayuu gabadhaas reebtay. Looxii uu ku dhuftay qoorta ayay gabadha u dhimatay iyo wuu faro xumeeyey ilaa calooshaa go'day. Annaga hooyaan nahay, inta ummadda Maxamed dhan baan hooyadood nahay, soo ma aadan garan? Marka in gabdhihii yaryaraa saas loo galo, hooyadeedna guriga lagu soo weeraray oo layidhi xildhibaan hebel baa ninkaas adeer u ah.
Aabe.
Soo ma garan? Xildhibaan hebel baa adeer u ah oo ah isagii lala hadla oo $50 soo yidhi takhtar ha la geeyo, gabaray dhimatay. Hooyadeedna walaalkiis baa guriga kusoo weeraray, maba hadli kartidbo, seed ku hadashaa naaya, awood maa inta ku leedahay? Waxayna ka dhacday Garowe. In gabdhihii yaraa la faro xumeeyo annaga raalli kama lihin. Hooyooyin baan nahay, haba waan dhalnay, way nala dhasheen. Inta gabar Soomaaliya oo dhan oosan ku neeflaan, waxaan jeclay inay nolol ku noolaato biidnillahi kariim. Oo maanta jimca aan duubaaya, maxaa la dhahay, sooma ka gudub. Habarteeda intuu guriga kusoo weeraray walaalkiisa buu dhagax wuxuu kaga dhuftay halkaa dhabarka ah. Dhagaxii waa ku yaallaa, koomay ku jirtaa, isbitaal bay ku jirtaa. Waa inuu ka hadlaa madaxweynaha Cabdiweli, uu arrintaas hoos u galaa. Nimanka xildhibaanada la iska soo galay, ninkii wax soo hadlaya hadduu xildhibaan baan anay adeer ii ah, abti ii ah, awow ii ah, macalinka dugsiga hadduu idabdarradaa samaynaya, gabdhaha ilaa caloosha iyo madhiciradu isku goynaya, ka warramo. Arrintaas raalli kama lihin, waan ka kululaanay, hooyaan nahay. Waddankeena 91 ilaa hadda soo degila, haddana gabdhihii yaraa in la faro xumeeyo, gabadhaasayta arrinteeda degdeg ha waxa loogu qabto. Tii hore maalin dhawo dhacdayn marqaataa laga ah oo tviyada laga duubay, tanna dhimatay aakhirayba aadam. 10 sanay jirto, 10 sano macalinkeed uu xoogay. Hooyadadna waa sakaraad, ilmihii baa kafka ugu jiro, isbitaal bay ku jirtaa, wir hadal baa walaalkiis baa sii dilay. Waa in madaxweynaha la sheegaya Cabdiweli uu fara tallaabo degdeg uu ka qaadaa, uu gabadhaas u tagaa, gabadhaas xaqeeda lasoo doodsiiyaa, soo maadan garan? Marka arrimahaasaa taagan. Maalin dhawood gabadh baa dhibaato weyn loo geystay oo ayada hadda hataa kooma ku jirto, waa ka xumay, hooyadeed baa ah, adduun weyn oo dhan baa u kacay. Mid kaleetoo la qarinaya hadda oo waaba dhimatay, hooyadeedna dil baa loogu sii daray. Waxaasoo kale islaamnimada kuma jirto. Gabar yaroo la kubsanayo, macalinkeeda kubsanayo, intee lagu arkay?
Dugsiyadii loo cararayaba haddii dhibaato ka kacdo soo wareer maaha.
Dugsigii oo markii wax dhib imaadaba loo rooray, dhibaato ka dhacday, maxaa waxaasoo kale yaa u adkaysan karo?
Waa in de la iska badbaado.
Arrintaas waa in waxay ka dhacday Garoowe tilaabo degdeg laga qaadaa. Adduun weyn oo dhan baan gaarsiinaya, meel baan gaarsiinaya. Hooyo Soomaaliyeed baan ahay, soo ma garan? Gabar san ku neefta inay nolol iyo xayaati iyo nolol ku noolaato ayaan jeclahay. Hooyaan ahay, wiilashaan hooyo u ahay, gabdhahan wiilka fiican baa hooyo u ahay. Lix nin oo isoo raacda naa kursato hooyo uma ihi, mid macallin naa kursadana hooyo uma ihi. Marka ma aqaano waa xaaraantii qurunka ay ka dhargeen. Gabadha isbitaal ku jirto, gabadheedii, soo ma garan, dhibka gaaray, takhaatiirta loo gooyey, loo geeyey, caloosha isku go'day, meel walba isku go'day, gabadhi matag ay ka wareegtay, halkaasuu loox kaga dhuftay qoorta ah markay yarta la xarbisay, markaasuu turwaal ka siibo dabdaradiisa. Qurunka wasaqda, qurunka Soomaaliya dhextaal wax loo adkaysan kara maaha.
Maxaa roob uga diilaayahaa lagu leeyahay?
Roobna ma arkaayaan, raamo rasuulna ma arkaayaan. Sababto cunug yaroo 10 jira muxuu ogyahay? Naago waa weynaadaa jooga oo uu guursan karo, uu doonan karo. Macalinka hadduu dhamaantay gabar uu doonto la siin lahaa. Ninka xildhibaanka intuu $50 lasoo dhiibo uu yidhi hala daaweeyo, sawirada wixiina hala qari, waa dhammaynaya, wuu edab daran yahay. Xildhibaan oo dhan edab wuu edab daru wadaa. Xildhibaan oo dhan markuu xilka qaadayay uu dhahay wax walba anaa Soomaali diyaar oo anaa yeelaya, gabdhaha yar 10 jirka xilkooda kuma jirin uu qaadaya xildhibaan.
Maxamed Mukhtaar Oday baa la yidhahdaa xildhibaanka magaciisa.
Nink Maxamed Mukhtaar Oday asaa wiilka adeer dhalay iyo adeer wuxuu iyo ma garanaya.
Asaga dhalay.
Maxamed Mukhtaar Oday baa laga rabaa jawaabtaasayto, ma garatay? Arrintaas degdeg haddaan loogu qaban, is up to you. Waa inuu madaxweynaha la sheegayo arrintaas fara galaa, gabadha isbitaalka ugu tagaa, gabadhaas xaqeeda la tusaa.
Waaba la qarinayaaba meydkeeda magaalada.
War in raggaas jidkay lahaayeen la marsiiyo, xaqa ninka raba ma jirto, jidkay lahaayeen in la marsiiyo, mana la qarin karo. Maalin wadaa gabar hadda kooma ku jirtaa, ka war, ma waxaasoo kale loo adkaysan karaa? Soomaaliya shay nabad maba la sugaayo. Gabdhihii ilaa 10 jirka haddii midna jidka loo istaagayo, midna saas la yeelayo, waa dhibaato. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaana kale waxaan weligay aragna oo maqalna ma aha.
Waxaan la hadsalaamayaa inta adduun weynaha meel walba ay joogto, arrintanito ha laga soo wada hadlo, soo ma garan? Waa arrin xun. Gabadhay dhimatay 10 jiray ahayd, dembi ma lahayn, waxba ma lahayn. Macallinkii dhan oo dugsiga dhiga ayaa saas ku sameeyey. Hooyadan soo weeraray oo hadda koomay ku jirtaa isbitaal. Waana arrintaas Garoway ka dhacday oo hadda meelay gashay ee talada awood loo sii sheeganaya naama hadashe la leeyahay.
Madaxdiina madaxdii dowladda Puntland ina ay joogto.
Madax dowlad Puntland inay isku tagaan ee shiraan, arrintaa meel soo saaran. Hadday soo saaran, soo ma garan, tillaabo sharci ah anaa ka qaadaya. Wasaq madax meel yaqaanaan eeyaha xaaraan cunta ah anaa ka qaadaya. Wallaahi maalin walba saasaa meel walba ugu soo caynaya.
Garaway ka dhacda, Garaway ka dhacda.
Anaa ka tagaaya Garowe. Madax ma jirto. Watulla